Nin u dhashay dalka Hindiya oo ku eedeysan iskuday kufsi ayaa lagu sii daayay damiin lagu xiray shuruudo culusa. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Loolan Kumaar oo 20 jir ah ayaa waxaa lagu amray in muddo 6 bilood ah uu qabto shaqooyinka dhaqidda iyo sidoo kale feereynta dhammaan dharka haweenka ku nool tuulada uu kufsiga ka geysan lahaa. Loolan Kumaar waxa uu jeebkiisa ka bixin doonaa qarashaadka oomada iyo sidoo kale alaabaha kale ee muhiimka u ah adeega lacag la-aanta ah ee dhardhaqista iyo sidoo kale feereynta. Maxkamadda ayaa waxa ay ku sii daysay eedeysanaha damiin inuu dharkooda dhaqo ilaa 2000 oo haween ah oo ku nool tuulada Majhoor oo ka tirsan gobolka Bihaar muddo 6 bilood gudahooda. Tuuladaasi oo ah deegaanka uu kufsiga ka geysan lahaa ayaa waxaa muddo 6 bilood ah lasoo taagi doonaa maxkamad si markaasi loogu dhawaaqo xukunka uu mudan yahay. Loolan Kumaar oo shaqadiisa caadiga ay ahayd dhardhaqe ayaa waxaa la xiray bishii Abriil ee sanadkan asigoo lagu soo oogay iskuday kufsi. Haweenka degan tuulada oo ninkaasi kasoo jeedo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in eedeysanaha dharkooda lacag la-aan ugu dhaqo muddo 6 bilood ah oo xiriir ah si ay markaasi tusaale ugu qaataan ragga kale ee kufsidoonka ah ee ku nool tuuladaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.